Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo wareejinayay baraha bulshada. Waa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo salaanta la dhaafaya markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax, isagoo soo salaamay markaasi madaxweynihii dowladdeegaanka Soomaalida, kadibna markaasi uu salaamayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse dhexda uu ku jiro Aadan Faarax oo isagoo markaasi aanan muujinin wax markaasi ka xumaansho ah oo madaxweynaha markaasi la doortay uu ka xumaaday. Balse waxaa aada markaasi la isku weydiinayaa hawshani markaasi ma editing iyo arrimahaas ayay la xidhiidhaa mise waa arrin toosa oo dhacday oo markaasi ka dhacday aaskii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba siday wax u dhaceen iyo weliba qaabka markaasi guud ahaan ay arrintani u dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la arkaya gacanta soo taagaya iyo markaa guud ahaanba oo gacanta salaanta usoo fidinaya, iyo madaxweyne Ciro oo isaguna kula degdegay markaasi gacanta durbe inuu ka qaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana labada gacmood ku salaamaya. Arrin markaasi aan loogeynaya halkan ka dhacday oo aan markaasi idinla wadaagi doono hadduu Eebba idmo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Novembarna waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee markaasi kormeerteynayay doorashooyinkii Somaliland ayaa soo saaray warkoodii markaasi hordhaca ahaa ee ugu horreeyay ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, iyagoo markaasi arrimo badan ka hadlay oo doorashooyinkii la xiriira iyo sidoo kale talooyin ay siiyeen Somaliland oo ku aadan dhanka markaasi doorashooyinka iyo fariimo markaasi ay u kala direen madaxda markaasi xilka isku wareejinaysa. Arrimo badan ayay ka hadleen, caalamka laftiisa fariin ayay u direen, dowladda Soomaaliyana markaasi ay aada uga xumaatay. Xogihii ugu dambeeyey ee markaa arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee wadanka Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay markaasi inay isku dayeyso inay noqoto markaasi qodobka ugu horeeya ay kala hadli doonto madaxweynaha la doortay ee Somaliland inuu noqdo in heshiiskaasi qalinka lagu duugo January markaasi sanadka soo socda, oo markaa waqtigii markaasi ay labada dhinac heshiiskan wada gaadheen, isagoo markaa isfaham ah oo dowladii hore ee Somaliland ee haatan xilka ka degeysa madaxweyne Biixi inay haatan markaasi ay ku beegaan waqtigaasi oo 1-da January ayay qorsheynaysaa ay leeyahay dowladda Etoobiya in heshiiskaasi qalinka lagu duugo. Haddaba madaxweyne markaasi Ciro miyuu ka aqbalay arrinkaasi ayaan sidoo kale aan barnaamijka ku eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaan dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland, oo markaa laisku diyaarinayo in lagu doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo markaasi howlihii kale ay soo dhammaadeen, guddoonkii baarlamaanka ee Jubbalandna la doortay, ayna haatan markaasi xildhibaanadu isku diyaarinayaan inay markaasi doortaan madaxweynaha markaasi maamulkaasi Jubbaland. Iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo dowladda Kenyaba sida wararku tilmaamaya markaasi ay guud ahaanba isku dayayaan Axmed Madoobe inuusan tallaabadaasi qaadin ka hor inta laga dhameynayo khilaafka markaasi kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, oo xaalad halisa markaasi ay ka dhalan karayso arrinkaasi. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu arrinkaasi ka leeyahay eegi doonaa, hawshiisa miyuu sii wataa mise waxa uu dhageysanayaa dalabyada markaasi ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee xilliga markaasi Kismaayo kula sugan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada loo wareejinayay muuqaal markaasi la duubay waqtigii aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay kasoo qayb galeen wafdi ka socda wadankaasi Etoobiya oo uu horkacayay markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Balse madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo galay markaasi goobta ay taagnaayeen markaa ama safka ay taagnaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Aadan Faarax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, oo saddexdooda is garab taagan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayuu kasoo bilaabay, waxaa la rabay markaasi inuu ku xogsiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kadibna madaxweynaha markaasi uu ugu dambeysiyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse isagoo markaas safkii ku wada oo madaxweynihii dowladdeegaanka soo salaamay ayuu haddana wuxuu arkay markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gacanta usoo taagay intuunan salaanta markaasi uunan salaamin markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax. Waxaana uu salaanta ka qaaday markaasi oo labada gacmood ku salaamay madaxweynaha markaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dadka markaasi waxay isweydiinayaan, madaxweyne Muuse Biixi baa soo degdegay oo duro markaasi gacanta usoo fidiyey Ciro, mise Ciro ayaa markaasi guud ahaanba isagu arkayay oo keliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu salaanta kula degdegay, islamarkaana sugi kari waayey inuu sii maro markaasi Aadan Faarax, mise hawshan markaasi waa editing oo madaxweynuhu waa uu soo maray ragga meesha taagnaa oo dhan?
Waxaa muujinaya muuqaalku in guud ahaanba ay uu madaxweyne Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, uu xitaa isku dayay inuu dib ugu noqdo dadkii uu soo dhaafay, islamarkaana uu u muuqday in Aadan Faarax laftiisu uunan markaasi gacanta soo fidinin oo salaanta markaasi uunan qaadin, iyadoo madaxweyne Ciro markaasi uu rabay in cid walba oo markaa uu kasoo tegay, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu salaanta soo fidiyey, isagana inuu dib ugu laabto uu rabay, haddana waa ay suurtogeli weyday oo sida muuqaalka markaasi laga arkayo. Balse si kastoo wax u dhaceenba, markaasi waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in kasta oo aan iska soo ag muuqanin wafdiga ka socday wadanka Itoobiyana lama aysan kulmin, sida markaasi ay wax walba muujinayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama natiijada aan lagu dhawaaqin. Iyagu markaasi waxay diidayeen sida markaa ay u muuqato inay ka hor dhacaan, si markaa halkaasi waxyaabo kale ay uga soo dhashaan, balse lama aysan kulmin madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Dadku markaa arrimahaas ay isku geysanayeen, gaar ahaan waxaa u badan markaasi dadka markaa guud ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida kale oo aada markaasi iyagu u waday in madaxweyne Ciro uu kasoo horjeedo guud ahaanba dowladda Etoobiya oo uu diidan yahay heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Haatan wixii ka dambeeyana ah markaas Etoobiya iyo Somaliland ay kala xarig furan doonaan oo sidaasi uu ku dhammaan doono xiriirkii iyo weliba in ay nafta isku hureeyeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey baan idhaahdee Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Balse arrinkaas waxaa la tilmaamay inaysan waxba ka jirin oo xitaa dowladda Etoobiya haatan ay isku dayeysaba in guud ahaanba heshiiskaasi la dhammaystiro. Waxaan arrinkaas soo gabagabeynaya in safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya Somaliland markii natiijada lagu dhawaaqay, isaga iyo weliba saraakiil ciidan oo la socotay inay u tageen madaxweynaha la doortay, islamarkaana ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo xitaa heshiiskaasi uu ku jiro in la dhameeyo xitaa sida ugu dhaqsaha badan bisha January in lasoo gabagabeeyey ayay ka dalbadeen madaxweynaha la doortay. Balse waxa uu sheegay inuu waqti u baahan yahay inuu xafiiska tago, howlihii markaasi siday u socdeen uu eego, madaxdii hore ugu horreysay markaasi uu ka wareysto, xaaladana markaasi uu dib u eegi doono, waqtina ay qaadan doonto ayuu la wadaagay ayay leeyihiin madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Balse marnabo meesha kama saareen in heshiiskaasi uu burburi doono. Dhinaca kale, waxaa war ka soo saaray doorashooyinkii Somaliland goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee iyagu markaasi kormeerteynayay doorashooyinkii Somaliland. Waxay tilmaameen inay dhacday doorasho markaasi aada iyo aada markaa u wanaagsan sida ay markaasi ay muujinayeen. Waxaana ay sheegeen in doorashadu ay ahayd doorasho lagu qancay oo xitaa mucaarad iyo muxaafidba ay ku qanceen, doorasho aada u wanaagsanna ay halkaasi ka dhacday. Balse waxay sheegeen in Somaliland loo baahaya in meelaha qaar ay iska hormariso, sida markaasi in dadku ay soo wada baxaan, iyadoo tiro badan oo dada markaasi aynan usoo bixin doorashada, islamarkaana aynan guud ahaan kasoo qayb qaadanin. Waxaana ay ugu baaqeen dadku markaasi inay soo baxaan, sidoo kalena in laga reebo markaasi dadka aan weli qaangaadhin ee doorashada markaasi codeynaya, iyadoo meelaha qaar lagu arkayay inay codeeyeen dad markaasi aanan qaangaadhin ama waqtigii markaasi aanan gaadhin. Arrimahaasi kala duwan ayay soo saareen, balse waxay ku ammaaneen Somaliland in doorasho heerkeedu uu aada u sarreeya markaasi oo levelkeedu uu yahay level aada u fiican ay ka dhacday markaas Somaliland. Guud ahaanba waxaa sidoo kale ay sheegeen in lagu sameeyo markaasi horumarin joogto ah dhanka in la sameeyo diiwaangelinta, hanaanka markaasi loo diiwaangelinayo in si joogto ah markaasi dadka loo diiwaangeliyo si doorashooyinka ay dadku u bataan, maadaama boqolkiiba markaasi ay codeeyeen dad markaa ilaa iyo gaadhaya 56, dadka intiisa kalena markaasi ayna codeynin oo markaa doorashada aynan ka qayb qaadanin. Guud ahaan haddaba waxaa arrinka ay soo saareen ay sheegeen in Somaliland wax weyn ay u qalanto, islamarkaana ay tahay meel markaasi iyadoo horumar aada u fiican ka gaadhay dhanka doorashooyinka, bulshadu ay bisayl muujisay, dadku dimuqraadiyadda ay u bisil yihiin, dowladnimada ay u bisil yihiin. Sidoo kalena Somaliland ay caalamka markaasi ay guud ahaanba tusi doonaan in Somaliland ay tahay meel u qalanta wax walba oo ay haysato. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa wararku ay tilmaamayaan in arrinkaasi markaa uu aada u dhibayo, guud ahaanba lagu ammaanayo Somaliland, oo ammaanta Somaliland iyadu mar walba waxay ku tahay boog markaasi ku taala dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama markaasi caalamku uu indhaha kusoo jeedinayo oo arkayo guud ahaan Somaliland. Dowladda federaalkana ma rabto markaasi in la arko Somaliland oo hawlaheeda markaasi guud ahaanba ay banaanka usoo baxaan. Waana waxa uu kala dagaalamayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadu markaasi xitaa dowladda federaalka ay ku raacsan tahay, maadaama ilaa iyo haatan aanan wax tallaaba laga qaadin, islamarkaana ay u muuqato in la munaafaqadeynayo, maadaama madaxdii u sarreysayna ay iska dhigayso markaasi in Somaliland ay taageersan tahay oo ay hambalyanayaan, islamarkaana raggii ka hoos shaqeynayana ay leeyihiin hawsha wata oo markaasi howlaha halkiina ka caba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.